Injineero, salaadiin, guurtii iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa deegaanka Karin ee Buurta Daalo ka daahfuray sahankii ugu horreeyey ee lagu qiimeynayo dhismaha waddada Dowga Tabca. Waxaana ugu horreynbaa daahfurkii sarfeyga waddada Tabca hadalla ka soo jeediyey Injineer Axmed Mahdi Cali iyo Injineer Xuseen Maxamed Cumar.
Maanta waxaanu daahfuranaynaa waddadii Tabca sarfeygeedii. Waddada waa wadda dherarkeedu dhan yahay 76 kilomitir. Sarfeygeedii maantaanu bilownay, alxamdulilaah. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dhaqaalaha dalka. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dalxiiska. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dahabka. Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn kalluunka iyo xeebtaba. Waddadani dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan ummadda Somaliland, inay qaadhaankeeda ka qayb qaataan meel kastay joogaan, haddii qurba joogaan iyo haddii qulqul joogaanba. Nin kastaaba wixii uu bixin karayo, hadduu beeyo bixin karayo, hadduu ari bixin karayo, hadduu bixin karayo kalluun, hadduu bixin karayo, wax kastoo qof kasta kaga qayb qaadan karayo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Badacas, Xildhibaan Jaamac Juriel Jaamac, aqoon-yahan, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantood baa sheegay siday diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddadaasi.
Waxaanu ka codsanaynaa intaas ay sheegeen waayeelku in bisha lixaad la doonaya in la bilaabo waddada, siday noo soo sheegeen dadkii gacanta ku hayay qaadhaankeeda. Marka ciddii allaale ciddii wax maaragtay la bidayo, hadday dawlad tahay, hadday hay-ado caalamiya tahay, hadday hay-ado loo kala tahay, hadday dadka dalxiisayaasha tahay, meesha waa Daalo, waana xeebtii, waa baddii, waa dahabkii, waa kalluunkii. Dee waxaasoo dhan waddadaa yar, dhuuntaa yar baa maaragtay isku xidhaa. Marka dhuuntii yarayd haddii aan la samayn, dee waxay noqonaysaa inaynu kala goodano, kala xanibnaano.
Waa waddadii labaad ee Somaliland ba weeye. 86-kii waa xeebtii ugu badnayd ee lacagta ugu badan ka soo baxday markii la qiimeeyo Somaliland bay ahayd. Waa waddo meel dhul badan waraabisa, waa halbowle. Waxa weeye waddadan nina looga sheekay maayo, wax la rabaa qaadhaankeeda in laga qayb galo.
Waa Cabdiqaadir Kaboweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceriga.